Maayirka degmadani Garadag, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkani Sanaag, agaasimaha cisbitalka degmadaasi Garadag iyo maamulaha wasaaradda caafimaadka ayaa si wada jira xadhigga uga jaray qaybta qalliinka hooyada uurka leh oo lagu soo kordhiyey cisbitalka degmadaasi Garadag. Munaasabad loo qabtay oo ay kasoo qayb galeen isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkani Sanaag, maayirka degmada Garadag, isuduwaha wasaaradda gaadiidka ee gobolkani Sanaag, luqaasha waayeelka waxgaradka iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan ayaa ka warbixiyey ujeedka iyo ahmiyadda ballaadhan uu leeyahay qaybtan cusub ee qalliinka hooyada uurka leh ee lagu soo kordhiyey cisbitalka degmadaasi Garadag, iyagoo sheegay inay baahi weyn u qabeen qaybtani, islamarkaana ay hooyada uurka leh loo qaadi jiray markii hore gobolada kala duwan ee Sanaag iyo gobolka Togdheer, haatanna maanta lagaga maarmayo inaan dib loo qaadin oo halkan lagu qalayo. Ugu horeyn mas-uuliyiinta halkaa ka hadlay ayaa hadaladooda waxaa ka mid ah sida tan.
Annaga waxay noo tahay maalin weyn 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 oo nagu qaaliya. In badan baanu weydnay hawsha cisbitaalka. Alxamdulilah, Ilaahay maanta waa nagu guuleeyey. Ma jirto kiis dambe oo aanu cisbitaalka degmada dhaafinayno. Alxamdulilah, dhakhaatiirtiina waan haysanaa, xirfadiina waa haysanaa, qalabka waa noo dhamaystiran yahay, waararka waa noo dhamaystiran yihiin, dawooyinka waa noo dhamaystiran yihiin. Wax allaale wax naga dhimin ma jirto.
Maanta farxad weyn bay tahay runtii inaan ka qayb galo in cisbitaalkii degmada Garadag lagu soo kordhiyay qaybtii operation theaterka, iyadoo degmadu iminka sanadadii ugu dambeeyeyba horumar dhanka caafimaadka ay sameynaysay, hadday tahay xarumihii oo xarumo cusub oo soo kordhay oo degmada laga furay, hadday tahay xarumihii ku yaalay oo horumar ballaaran laga sameeyey guud ahaan degmada. Taa oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waana wax xagga Ilaahay ka timi.
Waxaynu maanta halkan u joognaa in xadhigga aynu ka jaro oo cisbitaalka degmada Garada kusoo kordhay qaybtii qalliinka hooyada, qaybtaasoo in badan shaqadeedu soo socotay. Cisbitaalku markii hore qaybihiisa kale way shaqaynayeen ilaa muddo imika 3 sana. Qaybtana waxay ahayd hawsheedaa lagu jiray. Alxamdulilah, maanta ayay suuro gashay in qaybta xadhigga laga jaro.
Ninkii yidhi geela nagaale isfaantuu waayey reer Garadag buu ahaa. Garadag maanta faanka u baahan tahayoo cusbitaalkeedu oo shaqaynayo oo aragtay inuu qayb waliba furan tahay, jaamacadeedu oo maxaan ku rahdaa Ingiriiska laga maamulayo, farsamadii gacanta usii farsamo gacanta u furan, biyihii macaanee Sanaag ba laga waayo, ceelkeeda Alla khayr si codog lagu macaaniyo, Sanaag balkan biyo masxaa looga dhaaminayo, waa horumar wax aad lagu faano. Waxa weeye reer Garadag.
Mar haddii ay horumarka ka socdo degmada Garadag, horumarka ka socda xagga waxbarashada iyo xagga dhakhaatiirta iyo xagga cusbitaalka iyo xagga maantana la furayo oo tigii qaliinka iyo oo aan maanta loo baahnayn in cid meel kale loola cararo.
Garadag runtii waxay samaynaysaa kor u kac weyn iyo horumar. Waa shalay bay ahayd markaynu xafladdii dhagax dhigaynay cusbitaalkan, dhammaan adeegyada kalena way iska soo dabatirayeen. Maantana waxaynu furaynaa xafladdii xadhigjarka ama qaliinka hooyadii dhallaanka ugu horreeyo. Waa waxa Ilaahay lagu mahadnaqo. Dhammaan waxaan halkan uga mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay taabagelintiisa iyo ambaqaadkiisa.
In xadhigga laga jaro waa waxaad Ilaahay loogu mahadiyo. Degmada Garadag guud ahaan horumar ballaaran ayaa ka socda, sida ay raggii iga horreeyey sheegeen, horumarkaasoo aanu ku bogaadinayno. Waxaanu muxuu ahaye horoogan jaamacadda laga furay, muxuu ahaye iskuulkii farsamada gacanta, cusbitaalkii oo maanta ilaa qaybihii qaliinka isagana xadhigga laga jarayo, hadday tahay dhismayaashii.
Ay tahay maalin weyn ayay tahay gobolka Sanaag, ayay tahay degmada Gar Adag. Waa maalin aynu ku dhaqaaqnay hal tallaabo oo horumar ah, aynu jidka horumarka aynu qaadnay. Halka kan Gar Adag marka hore cusbitaalkeeda Gar Adag uu shaqaynayey, si fiican buu shaqaynayey, bahdeeda caafimaadku si fiican buu shaqaynayeen, dhakhaatiirtu mar kasta heegan bay ku jireen har iyo habeenba, iyagoo aanay ka shaqayn keliya xarunta tane, meel kastoo emergency ka dhaco iyo tuulo kasta oo ay tegayeen.
Ka golo deegaan ahaan, ka maayar ahaan, ka bulsho ahaan, runtii farxad weyn bay noo tahay maanta in qaybtii qalliinka lagu soo kordhiyo cusbitaalka guud ee degmada Garadag. Waa arrin aan runtii aad u bogaadinayno, waana farxad runtii aad noogu weyn oo runtii maanta iyadoo aan hooyadii la oranayay halala cararo, halkan maanta qalliinka loogu samaynayo. Waa waxaanu aad iyo aad u bogaadinayno, waana waxaanaan runtii ilaaweyn aad iyo
Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.